Liin dhanaanta iyo daawo dhireedka qaarkood ayaa meelaha qaar laga soo tabiyey inay wax badan u tarayaan dadka uu ku dhacayo xanuunka COVID-19, inkastoo weli aan laga cadeynin saynisyahanada inay daawo u yihiin cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Waxa ugu weyn ee ilaa iyo hadda la hubo waxtarkiisa si cudurka loola dagaalamo waxa ay dhakhaatiirta ku sheegeen ka hortagga iyo dadaalka ku aadan sidii loo yareyn lahaa faafitaanka cudurka COVID-19. Sidaasi oo ay tahay, waxaa soo baxaya talooyin badan oo la xiriira sida ay dadku u wajihi karaan cudurkan aan weli dawadiisa la helin. Doctor Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in liin dhanaantu sida guud ay tahay daawo fitamiin C ah, laakiin ma ahan daawo cilmi baaris lagu sameeyey oo dilaysa cudurka COVID-19, balse way caawin kartaa oo waxa ay qayb ka tahay waxyaabaha dhisaya difaaca jirka, ayuu yidhi. Wuxuu dhinaca kale meesha ka saaray hubnaanshaha in liin dhanaantu lagu dhaqan karo gacmaha. Ilaa hadda ma hayno caddayn dhinaca sayniska. Waxa aan ogahay waa in gacmaha lagu dhaqi karo biyo iyo saabuun ilaa iyo 20 ilbiriqsi laguna dhaqayo. Haddii aadan saabuun haysanin, ku dhaq dareere jeermis dilaa. Haddii aadan intaasi heli karin, ku dhaq dambas iyo biyo isticmaal, ayuu yidhi. Sidoo kale dhakhtarka wuxuu sidoo kale ku taliyey in qofkii isaga shakiya xanuunkan uu gurigiisa joogo, laakiin haddii deegaankiisa laga heli karo xarumo caafimaad oo lagu talagalay COVID-19 iyo goobo karantiil ah, uu si dhaqsi ah ula xiriiro. Sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay fikradaha ay qabaan in cudurka COVID-19 uusan ku dhacaynin dadka muslimiinta ah iyo bulshooyinka ku nool meelaha kuleylka ah. COVID-19 ayaa dunidan kasoo ifbaxay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay 2019. Markii ugu horreysayna waxa uu ka bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, ka hor inta uusan si deg deg ah ugu faafin caalamka intiisa kale. Khubarada saynisyahanada ayaa si weyn ugu mashquulsan tallaalka sida ay daawo ugu heli lahaayeen, kaa oo la sheegay in uu qaadan karo muddo ka badan sannada. In ka badan tirada dadka cudurka ugu geeriyootay caalamka ayaa korortay, waxayna gaartay 100,000 oo ruux. Waddanka ay dadka ugu badan ugu dhinteen waa Talyaaniga oo hadda maraya 18,850 dhimasho ah, halkay kusoo xigaan Maraykanka oo ay ugu dhimatay 17,927 dhimasho ah iyo Spain 15,970 dhimasho ah.